Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, magacaaga adoo noogu bilaabaya, walaalkan faahfaahin naga sii.
Cabdilaahi Geela Rooble Xareed baa la yidhaah.
Waaya.
Waxaan joognaa jiidda Biyo Kulul, qabalaha Ceel Baxay la yidhaahdaan joognaa.
Oo ka tirsan Biyaha Kulul.
Oo ka tirsan Biyaha Kulul.
Haye.
Waxaa soo raaca Ceel Diimislee qabaleega la yidhaahdo.
Waaya.
Saddexdaa qaba, labada qabalo oo ku soo hoyataa Biyo Kululba go'doon bay ku jiraan.
Labadii qabalee kalaa go'doon ku jira.
Yaa go'doon ku jira.
Haye.
Afa Celceeddhic iyo Celceedbaxana waa laga kala maray. Qabalaha Ceel Baxay saddex jeer bay Oromiya iyay gubtay.
Saddex jeer bay gubtay.
Kolka waxay ku gubtayna waa awood iyo taag wixii ay leedahay.
Sababtay u gubayso waa maxay marka?
Sababtay u gubaysay waa dalfirkishisho daldoonahoo qabala diid weeyaanoo dalkay doonaysaayoo xadiidka jiinaha baa neexad ah bay leedahay.
Qabalahan inuu meesha degin ay dadkan meesha adeegay ku helin ay deganaanba darteed.
Iyay deganaanba darteed dadkii dhulka degayay ee aalayay baan nahay. Ilaa 5 kilomitir in abay qabaleega hoosba usoo dhaafsan tahay aan joogno. Go'doon baan ku jirnaa. Hana noo gurmado baan leenahay, hana noo gurmado, garab hana na siiyo. Maxaa noogu xun buduqda ay nagu aayaan, ay nagu tumayaane? Buduqii shacabba loogu talagalay maaha ama dawladaha yaryar ee hooseba loogu talagalay maahina, waa buduq weyn oo meesha ku dhacaba gubaya waxana nagu tumay.
Haye.
Kolkaa waxaan u baahannahay taageero adag, taageero adag baan u baahannahay. Qoriga waan ridi karaynaa xabadiisa.
Qabalihii biya qabalaha ay gubtay markaa waa halkee?
Biyo Kululla way gubtay, Ceel Baxayna way gubtay, Ceel Diimislena way gubtay.
Marka qabalaha imika noogu dhow halkaan joogni waa kee?
Ceel Baxay baa noogu dhow ay gubtay.
Oo halkana?
Oo halkan ah. Waa adhiga ay ku laysay rasaastu habeen hore.
Marka reerka ay gashay ay xabadaysay habeen hore waa halkee?
Waa Ceel Baxay qabaleega la yidhaha buu hoostii yuu yaalla. Ayuu degan yuhuu yaalla. Waa kaa awrku dul jooga, waa kaa.
Markaa dhagaxaagu reer ka sii jeeda.
Dhagaxayr waa kaa dee, awrtuba waa taa dul daaqdeed arkaysiin ee kuwa dul xidhxidhan ee dhanaan u bajinay dhan kaleba aan garan laanaheed arkaysiin.
Haye.
Dhibaatooyinka noogu xun walaalkayo walaalahayo kuwaaba ka mid ah. Hana na gargaaro, hana na garab joogsado, hub iyo hantiba wixiina noo helaya hana na siiyo, qabaleegana hana noo dhiso oo hana noo xoogeeyo, dikad hana noo bixiyo. Waxa kaloo soo raacda, dikad baan bixinaynaa baan nidhi. War ama qofka dhaawacehe jiidan aan joogno ku dhaawacmaya ama qofka haweenahe dee uur lehe tambalaaskuba hanii qaada aan nidhi, hanula baxna aan nidhi baan nidhi. Oromaa soo socotay, awood bayna dul saartay, joojiyay tiri qabaleegii. Maamulkeenniina waxay yidhaaheen hala joojiyo xabadda qabalee moorarka hala joojiyo. Dabadeed waa la joojiyey. Haddana maamulkeenu wax dhaliil ahoo ku sheegayno deed oo xunoo dhabarjabuhu nagu leeyahay ma jira. Muxuu nagu leeyahay kolkii de sidaa in raggaa iska difaacna iska daafacna aan na soo gala buu yidhahdaa, xabadeenna joojiya iniku dhaliil intaabuu isagu iyuuna leeyahay.
Xabadda joojiya.
Xabadda joojiya, ha ridina iyadoo hanigu ride. Kolkaa nin dhufayska kuu soo galay oo ku dilaya hadee si aad uga fadhidi may dee kuu muuqataa dagudaabaa kow waxaan ku dhimananayaanoo kow ah.
Wax kaloo xabadda ka daran oo ay sameeyaan muu jiraa raggu?
Waa xabadda ka daran ay sameeyaan dee dhul qodis baa jirta, siyaasad baa jirta, wax siyaasad la yidhaha baa jirta. Ay nala socdaan, ay dhakanna waa nabad, dhakanna waa colaad ay ka leeyihiin. Dan bay nabad ka dhigaan, ay dhulka ku qodaan sanadka ay nabad baan walana yidhahdeen nagala soo xidhiidhaan, dhanna xabad bay noola fadhiistaan ay ku firkiyaan dalka.
Kolka meelaha ay qodaan iminka halkay wey?
Waxay qodaan dee qabaleega Ceel Baxay guudkiisa waxaa la yidhahdaa bartaayeen joogno Girgid, Girgiddaa la yidhahdaa. Waa kaa dhulka iga dambeeya dabadayda, waa ka kale iga horreeya wejigayga. Intaa oo dhan ba iminka aqalada cadcad ee giinjadaha ee sare waa qabaleeyada dhuq cusuba iminka iyadu magaalooyinka degmooyinka ay soo dhisteen. Niini iyo Girgid iyo Kurtu ay tidhahday soo dhiseen. Meeshaana waxaa la yidhahdaa Girgidda, meeshan kalena waxaa la yidhahdaa, waaba halkan ku dhasho, waxaa la yidhahdaa Jacaylka baa la yidhahdaa, dabada Jacaylka baa la yidhahdaa. Waxaan ku dhisnay aroosyo badan oo ka kooban 11 aqal ka kooban baan sanad mid haatay ku dhisnay. Waa ka iminkana waxaa ku dhisan magaalo idil baa ku dhisan oo magaaladii waxaa la yidhi Waltaa'a baa loo baxshay meeshii Jacaylka annaguna aan nidhi iyo iyaguna Waltaa'a iminka u bixiyeen ay ku dhiseen.
Maxay ka dhiganta Waltaa?
Waltaa'a waa meesha lagu la wala fadhiistay, lagu kulmay ka dhigeen iyay ka dhigan tahay.
Ayay ka dhigeenba.
Haa.
Marka ciidamadoodii iyo abaanduuliyaashooda halkaa fadhiisanaya ku shiray.
Fadhiista madaxdooda oo dhan baa ku shiray oo waa halka nimanka laga qaybiyo, waa halka hubka laga qaybiyo, waa halka cadowga laga qaybiyo, waa halkii annaguna aaban deganaynaan dabada Jacaylka aan odhanaynaan 11-ka aroos aan ku dhisnay. Qoryo waaweyn oon afkoogaba garanayn bay sitaan oo dhagaxay ku dhacaan ama dhufayska qofka ku jiraba baabi'inaya, kolkaa qofkaaba lama arko iyo nagu aa'aan.
Haa, marka iminka qodaalku caaradiisu halkay ku joogtaa? Dhulkanay qoteen ay leeyihiin beeraan ka dhigayna.
Way naga hooseeyaan halkaa iminka aan joogno, sidaa waata nooga hooseyso reerka aan dhex joogna habeen hore ay gashayba way ka hooseysa.
Haye.
Waa kaa.
Kolka goortay dhulka san u qoday goormay ahayd?
Waxay ahayd markii Canfarta laysla dagaalamayay ee Canfartu xagga ay nagaga shidaysay iyay ahayd. Waxay dhulka sidaa u qodeen, war raggana soo galay ee dhulkeenni san u qoday kolkaan odhanana war cadow kalaa nagu socday, cadowgaa un ha iska caabinne eh, bal horta iyaga noo kaadiya bay dowladeennu iyayna lahayd.
Haye.
Taabay siyaasaddii noo hoosgeliyeen. Waxaa jira xoolo dareer ay soo soofiyaan, xoolaha xuduudda aan joogno ku soo soofaan.
Oo waa nabadgelye ee ay yidhaahiin baa jira. Xoolaha kolkay nagu soo soofiyaanan annaguna da ayna dhex maraan uunbaa ina xagga dambe majadiiyo laga soo qaadanaya, jidibkoo la jirayo, dhulkiyo cas uunbaa baan arkayno, hadhuur lagu daadinayo, dibigii la isgarab waday iyo raggii.
Marka dhulku baaxadiisu intay lacag tahay? Marka dhulka qabalaha biyaha kulul uu xukumo oo dhan waa dhul intee la eg weyaan?
Dhulku waa qaryo weyn oo ballaadhan oo fiican oo ilaa ku joogta Hilaaboora ka gashan, ilaa ka gashan Dheerceelo meesha la yidhahda ka gashan. Waa xuduud allaalehe ballaadhan oo weyn weeyaan. Meel uu qabalaha yaree biyo kulul oo keliya ta xakumi karaya maahina, waa meeshii ay degma xakumi lahayd.
Degmo dhan noqon karaysa.
Degmo dhan noqon karayso, degmaba way ka weyn tahay.
Waayahay, waan gartay. Marka maxaad baaq u diraysaan Oromada iyaga laftirkooga?
Oromada baaq waxaan u diraynaa, dee raganimo haddii aad leedahay kaalay oo qaado qodo halkaygaan leenahay.
Deegaankeena Soomaalidana?
Deegaanka Soomaalidana waxaan leenahay annagaa halkaa u joogna oo u diyaara oo u dhimanayne, hanana gargaaro, xabadda rasaasta iyo qorigii lagu ridayo un hana nagu gargaaro, dhimashana annagaa heegan u agaan deegaanka Soomaalida u dirayna.
Waa.